Qaranka, wasiirada, madaxda kale ee dowladda, garaadada iyo madax dhaqameedka kale, siyaasiyiinta, bulshada badan ee reer Sool ee waxgarad kale, aqoon-yahan kale, haween kale, gabdhaha leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan anigu maanta u faraxsanahay, aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay heerka bisaylka ah, bisaylka siyaasadeed, bisaylka bulshanimo, bisaylka waxgaradnimadaa, heerka aynu gaadhnay haddaynu reer Sool nahay ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Aniga iyo rag kale oo badan oo halkan fadhiya oo ilaa iyo 91-kii u soo halgamaynay sidii aynu marxaladdan u soo gaadhi lahayn, aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Aad iyo aad baanu u arkaa maanta inay sharaf weyn iyo maqaam aad u wanaagsan inaanu nahay oo aanu gaadhnay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaynu ka gudubnay marxaladdii aynu innagu isku foogayn ee innagu un isu jeednay, marxaladdii aynu reere kale ay danaheenna inaga carqaladaynayeen aynu ugu adeegaynay, marxaladdii aynu waxyaala aan waxba inagu biirinayn iyo kanaynu nahay iyo qoladaynu wada dhalnay iyo kanaa wax inaga dhexeeya aanaynu ka gudubnay, oo maanta danteenna siyaasadeed, danteenna bulshanimo, danteenna dhinac walba qarannimo meesha ay ku jirto aynu garannay oo aynu maanta aynu garannay baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in aynu maanta halkan joogno oo aynu danaheennii iyo siyaasaddeennii iyo danteenna wuxuu adeegayay aynu ku koobannahay. Aynu ka baxnay, tusaale haddaad u qaadato, aynu ka baxnay ubadnimadii sida ay uga baxeen nimanka la yidhaaho muxuu ahaa, maxay tahay, kilinka shanaad, nimankaas siday u tashadeen. Aynu maanta ka baxnay waxa aan qiimaha lahayn iyo waxa aynaan meel ku gaadhayn. Waa wax aad Ilaahay loogu mahadnaqo. Taas waa iga taa. Ta kale, sidaa la wada sheegay, waxaa halka loo yimi kaar qaadashadii. Inkastoo bulshadeenna aynu ognahay oo tiro aad u kooban marka la eego populationka dalkan ku nool, populationka deegaanada tan iyo inta la xidhiidha joogta, percentageka aynu ka qaadanay marka la eego waa aad u kooban yahay. Haddana waxay tusaale u tahay tirada kaarka qaadatay, tirada isdiiwaan gelisay iyo sida ay ka muuqata dadkeenna inay ugu heellan yihiin wixii iminka ka dambeeyana inay qaataan inta harsan. Waxay tusaysaa bisaylka aynu gaadhnay iyo sida aynu danteenna u aragnay. Waxaan markaa aniguna sidaa loogu dhawaaqay aan ku dhiirigelinayaa bulshada oo ugu baaqayaa in bal tiro yarba awalba isdiiwaan gelisay, tiradaa yar inaanay kala hadhin ay wada qaadato kaadhka, oo aynu kulligeen mid kaadhka isdiiwaan gelin iyo midaan isdiiwaan gelinba aynu halgan u wada gallo, dagaal u wada gallo, bal intii yarayda isdiiwaan gelisay inay kaadhkii qaadato oo ay codayso berrinta ka maalin. Taasaan guud ahaan ugu baaqayaa. Waynu innagu isu soo hadhi doonnaa, waynu ka tashan doonnaa si midaysan oo deegaannimo ayaynu iyo gobolnimo ayaynu arrintaa uga wada hadlaynaa inaan intaasu kala hadhin ee intaasu ay kaadhka qaadato oo codkooda berrinta ka maalin bixiso. Intaa waxaan raacinayaa, anigu wasiir guud ahaan waxaan ku dhawaaqayaa in muddadaa kaadh qaadashadu ay socoto iyo wixii ka dambeeyaba inaynu kulligeen ka wada shaqayno sidaynu nabadgelyada u ilaalin lahayn. Nabadgelyada cid carqaladaysa ma yeeli doono, ka aqbali mayno. Waxaa jira meelo badan oo marar badan carqalado iyo ma taqaannaa ay inagaga imaan jireen, oo gaar ahaan mararka aynu ama codaynta ku jirro ama kaadh qaadasho ku jirro ama diiwaangelinta ku jirro, waxaa jirta in carqalado ay mararka qaarkood inagu yimaadeen. Arrimaha ku dulqaadan mayno, waannu ilaalinaynaa, xoog baanu saaraynaa, waa ka fajigaanaynaa, waana u diyaargaroobaynaa. Walaalahayo deegaanka Puntland waxaanu u sheegaynaa oo aanu ka wada hadalnay oo aanu si wanan isaga afgaranay dhowaan maraanu isaragnay inay arrintaa ilaaliyaan, in muddada diiwaangelinta aanu ku jirro Aanay sidii hore u dhici jirtay aanay dhicin in ayna carqaladeeyaan. Waxaa kale oo jira kooxo fallaaga oo aynu ognahay deegaanadeenna jooga meelaha qaarkood, gaar ahaan dhinaca bariga. Kuwa fallaagadana waa u degaynaa, kama daba hadhi doonno, ma nabadgelinayno. Meel allaaliya meeshii ay ma taqaannaa galaanba waa kaga dabagelaynaa. Waxaanu iyagana uga digaynaa inay arrintaa isku dayaan, inay arrinta diiwaangelinta ama kaarqaadashada inay wax carqalada ay ku sameeyaan. Mar labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa iyaga ciidamada qaranka oo heegan u ah arrintaa inay hirgeliyaan oo aan cidna ka yeeli doonin in arrintaa wax dhibaato ah lagu sameeyo. Mar labaad shacabka reer Sool, Sanaag iyo gobollada barigaba guud ahaan waxaan ugu baaqayaa in kaadhka la qaato oo xamaasad dheeraada lagu qaato, oo tirada kaga dhiman kaadh qaadasho la'aantii, isdiiwaangelin la'aantii, inay kaadhka qaadashadiisa ku buuxiyaan oo ay halkaa kaga soo kabtaan. Intaasaan odhanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.